Qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanaya waa ani.
Waayahay, mahmahabaa waxay ahayd: "Tisxigay buubuu badshaa fuud kuleela ayuu ku dhacaa, tisxigay buubuu badshaa fuud kuleela ayuu ku dhacaa." Gabadhan walaashayna horta Allaha u dhib yaray hey, xabsiga ayay liinta ku cabaysaa, weliba iyadoo ku eedaysan laba qodob sida ay booliska sheegeen. Waa kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share-ta iyo like tala dhac. Haddii aad iga daawanaysa dhanka Facebook, igu soo bir. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysana, igu soo bir. Meel fogeyna ii gaarsiisaa like. Waayahay, haddii aan ku bilaabo horta dowladdaynana fariin baa u diri doonaa iyadana, laakiin waxaan ku hormarayaa hadalka gabadha. Horta gabadhaani waa gabarh walaashayna ah, Ilaahay ha uu dhib yara. Horta hadalkaasi ayadoo xamaasadaysan oo hadduu Ilahay kuu samadid iska qaylinaysay sheegtay. Hadalkay tirina, Xasan Sheekh Maxamuud ku dili ma karto, hadduu Ilahay kuu samad dowladna kuma dhibaatay karto, dad kalena kuma dhibaatay karto. Laakiin labada qodoboo dhibaataysa waxay tahay, gabadhan mar waxay difaacday dambiilo dil geestay, ay tiri haddii la xakumo dambiilaha dil toogasho lagu xakumo, ayadoo difaacaysa dambiilihii dilka geestay. Marka labaad dhibaataday gashaa waxay tahay in madaxweynihii dalka ee dowlaha kuu samadidin hanjabaad iyo wax kaloo laga fiican oo aflagaadaa isugu dartay. Waa qodobada lagu heesto, waana labada qodobay booliska ku eedeeyeen oo kale ah kicin dadweyne iyo sidoo kale aflagaadada madaxda. Waayo, waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsiin. Horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fariin baa faraya nimada. Horta waa laysku yimid ahay bulshaday, waa laysku yimid, ummadii xabsiyaa lagu wada guraya. Haddaad magaalada Muqdisho ku nooshahay oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed joogto, warkaad sheegayso ha kuu xisaabnaado. Hadalkaad leedahay ma uu ka jeeda, ma uu ku jeedo, ogaaw. Waxa dowlaha kugu samadiidin kugu soo laaban kara oo in xabsi lagu dhex dhiga sababi kara oo maxkamad sababi kara, ka leexo. Haddaad dowlaha kuu samadiidin horay aad u gashay oo horay aad u tiray, wixii hore qof kuuma haystay, hadda ka waantow. Ha adiga muguu booliska yiray hadduu Ilahay kuu samad, hadda wixii ka dambeeyo qofkii waxaas lagu arko waa la daba joogaa baa la yiray. Wixii horay iska masax, waa kuu sheegaya, hala digtoonaado, saasaan leeyahay. Waayo, tan dowladda aan soo laabto marka. Horta dowladayna marka hore waxaan leeyahay, dowladay, shacabka Soomaaliyeed tan aad ku wadaan waa qalqal iyo cabsi, waa sax, waana wax wanaagsan. Booliska hawsha ay wadaan waa hawl wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin cabsi gelin bay abuuraysaa. Marka waxaan leeyahay dowladdayna sharafta leh, dhallinyarada Soomaaliyeed waxa u sababaya inay qayliyaan oo ay meelaha ka qayliyaan horta waa dhibaato haysata iyo shiid haysta, waa idiin sheegaya anigu. Haye, waayahay, haddaad wax cayso wax miyaad helaysaa? Qof kastoo wax ka cayaysa hadduu Ilahay kuu samadiidin Facebook amba TikTok, TikTokna hadduu Ilahay kuu samadiidin coins loosoo diro, ubax loosoo diray, caydaas ku raadihe, waa irsaaqadii oo meel xun gashay. Kii Facebook ahayna hadduu Ilahay kuu samadiidin aflagaadadii waxay noqdeen in irsaaqad lagu helo, daawasho la helo. Horta dhallinyaradu waxaan idin leeyahay, shaqo abuur u sameeya dhallinyarada Soomaaliyeed. Maad xabsiga ka gelaysaan laga cabsi gelinayo, shaqo abuur ha loo yeelo, hana la waaniyo. Dhallinyaradu uma baahna ina ta la xiro, xabsi jiridda loo dhigo, lin la yiraa maxkamad baa lila soo istaajiya waxa aan geyseen. Weli dhallinyaradu naf ma aysan goyin, nafna ma aysan galaafan, laakiin wax isku dhac sababay kale ka hadleen. Haatadaana alxamdulillah ma aysan dhicin. Waad ka hor tagteen, waa ku mahadsantihiin. Dhallinyaradu waxay rabaan waano kaliya, in la waaniyay rabaan. Xabsiga ku waaniya, geeya, la hadla, hadalkiina qofti diido tallaaba sharciga ka qaada. Tan kaley, dhallinyarada Soomaaliyeed u sameeya shaqo abuur si hadduu Ilahay kuu sameeyo nolosha ay ku jiraan ay u baxaan oo ay hadduu Ilahay kuu sameeyo. Sideeda bannaan mid baa idiin sheegayaan: qof wax dheef haysata amba hadduu Ilahay kuu sameeyo shaqo haysata garaafo ma rabto, aflagaadana. Ana haddaa aflagaadood maxaa iman hayo? Horta wax sheeg in amba lagu xiro, amba lagu garaafeeyo, amba lagu dhibaatay imayso maho. Nin shaqa ku filan haysta amba gabar shaqa ku filan haysta oo mushaar ku filan qaadata amba nolol ku filan oo kaafisa haysata, wallaahi waxaas inaysan rabin, ma rabto waxaas. Haddii cay ahaa lahaydaysan rabin, haddii dula dhibaato kale ahaa lahaydaysan rabin, wax kastay ahaa lahayd ma rabaan. Runtaa idin sheegaya. Dowladdeena marka waxaan leeyahay, baashu hadday sidaan kusii socoto waxay noqonaysaa xataa miidiya oo dhan inay dadka laga cabsi geliyo. Waxay noqonaysaa dadka miidiya ku jira dhammaantood inay wada aamusaan oo afka la wada qabto. Dowladdeena waxaan ka codsanayaa marka.
Dadka Soomaaliyeed oo xabsiyada aad geliyaysaan, xabsiga hadduu Ilahay kuu samadiyo kadibna maxkamadda lasoo istaajihayo, waa shaqadiinan iila faragashamaya, Ilaah idiin fududeey. Laakiin anigu tala soo jeedin baan leeyahay, muwaadin baan. Dadka waxay u baahan yihiin maanta kaliya waano iyo shaqaabuur, wax kaloo uma baahna. Fariintaydu waa intaa aan dirayo. Bal adigana daawade, wixii hadduu Ilahay kuu samadiidan aad ku darso leh ku darso. Tan kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabow, baashu markay dhanaanaato waxaa la rabaa inaad fahantaan ha oo aad waxaasoo dhan ka tanasushaan, had dib dambena haan ugu laabanina. Sideeda bannaanba in toos wax loo ataago la yidhahdo walxaan burburayna, walxaan dhibaataynayna, waa erayada lagugu dhibaatay karo. Waxyaabaha qaar inaad tiraa qabiil hebel aan ku duulaynaa oo si cad aa u tiraahdo qabiil hebel aan sayasaan dhahno, soo bax, waa ku duulaynaa, hubka ha la soo qaato, mahanse la yimaadiyo, waa wax mustaqbalka adiga ku saamayn kara. Waa ku mahadsantihi daawashadiina dhalinyaro. Waxaan leeyahay xoogaha la digtoonaado, caqliguna ha shaqeeyo, cindigu hadduu Ilaahay kuu samadiidina ha la kaashado, cilmigu hadduu Ilaahay kuu samadiidina ha adeego. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Fariintaana dowladayna u faraya, aan u diraya. Sidoo kale hadduu Ilaahay kuu samadiida shacabka Soomaaliyeedna ayaga fariintaada u faraya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.